Kulan weyn oo ay saaka isugu yimaadeen xubnaha ka hadhay guddida gacanta ku haysa mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa inta u dhaxaysa deegaanka Geed Deeble iyo caasimadda, oo hadda si xawliya ay wado wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, isla markaana la filayo in la dhammaystiro dhowaan. Mashruucan oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub, waxaana gacanta ku haysa islamarkaana fulinaysa hay-adda UN Habitat. Kulankan oo uu shirgudoominayay wasiirka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Haddaba kulankan oo ah mid ay dhowrkii biloodba hal mar ay isugu yimaadaan mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, Midowga Yurub iyo hay-adaha gacanta ku haya mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda, injineerada ka shaqeeya mashruucan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wakaaladda biyaha oo ugu horeeyo maareeyaha guud ee wakaaladda Maxamed Cali Daarood. Ugu horeyn waxaa kulankan daahfuray islamarkaana faahfaahiyey ujeedka kulankan wasiirka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Halkan isugu nimid maanta guddiga steering committee-ga mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaanuna filaynaa insha Allahu inuu mashruucani noqdo mashruuc ay bulshadu si dhaqsaa u taabtaan faa'iidadiisa, oo aanu isleenahay wax weyn buu ku soo kordhinayaa dalka sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanuna runtii halkan u fadhinaa dhammaan dadkii ama hay-adihii stakeholderska ahaa iyo dadkii beneficiarieska ahaa ee loo shaqaynayey intaba halkan aanu ku joognaa, dadkii ay khusaysay mashaariicdu, kuwii qabanayey iyo kuwii loo qabanayey labadaba. Dhammaanna dadka Somaliland waxaan leeyahay mashruucani sida ugu dhaqsaha badan ayaynu rajadiisa u arki doonaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka wada hadlay Dhudhubay oo ah madaxa u qaabilsan hay-adda UN Habitat Somaliland iyo Soomaaliya, iyo Maxamed Xaaji oo ah madaxa Midowga Yurub u qaabilsan qaybta biyaha iyo waddooyinka. Waxaana hadalka ku horeeyay islamarkaana halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in mar kasta laysku yimaado kulankan oo kale, islamarkaana laga wada hadlo sidii looga miro dhalin lahaa hirgelinta mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda oo ay baahi weyn ay u qabaan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda, iyo sidoo kale sida ugu faraxsan yahay inuu ka soo qayb galo kulankan.
Are there, and it's commendable to notice from the presentation, the documents that I've looked at so far and the reports, that there is a commendable progress on some of the areas, however slow.
Waxaana hadalka kaga dambeeyay islamarkaana ka daba qaatay Dhudhubay, isagoona dhankiisa sheegay in uu soo dhoweynayo kulankan, wuxuuna si faahfaahsan uga warbixiyey mashruucan biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa halka uu marayo iyo muhiimadda uu leeyahay bulshaweynta caasimadda ku dhaqan ee biyo la'aanta ba'ani ay daashatay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mashruucan gebagebe uu ku dhow yahay, wuxuuna mashruucani wada kaafiyi doonaa, waa sida uu hadalka u dhigaye, dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda.
That at the end of the day, the people of Hargeisa and eventually Somaliland are going to have a very solid urban water infrastructure. But again, before I leave the microphone, our sincerest and heartfelt apologies to the whole people of Somaliland for the delays that have taken place. And we are trying to do everything possible to take corrective and remedial action, and evidence to that is ALMIS on the ground and what is happening as opposed to the previous contract.
Ugu dambeyn waxaa kulankan soo xidhay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daarood, wuxuuna dhankiisa isaguna u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan oo ay ugu horeeyaan hay-adaha gacanta ku haya mashruucan, isagoona ka warramay halka uu marayo mashruucan.
Mashruuca maanta saddexdiisa qaybood oo waaweyn, qaybta dhigista pipeka iyo qaybta dhisidda xarumihii cusbaa biyo soo saarka, diyaarinta dhismayaashii sida barkadii iyo guryihii qalabka lagu dhex rakibayey, iyo qaybtii electromechanicalka ayada qolada Faransiisku sameynaya. Saddexda qayboodba wuu kala duwan yahay progresskeedu amba waxa laga qabtay. Pipeka iyo waxa oo ilaa 400 iyo xogaa mitir u dhiman, 500 mitir oo wax yar le ay u dhiman tahay, iyo qeybta dhismaha, diyaarinta dhismayaasha ee wado shirkadda Almis oo iyaduna runtii meel fiican maraysa. Qeybta uu ku jiro dib u dhaca ilaa hadda waa qeybtii diyaarinta electromechanicalka. Mashruucana mas-uuliyaddiisa dowladda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaha EU-da iyo sanduuqa horumarinta Somaliland, cidda mas-uuliyadda fulinta u haysa waa hay-adda UN Habitat. Marka waxaanu ka rajeynaynaa, iyagoo runtii iyaguna dadaal badan muujiyey, In howlaha muhiimka ah ee socday sanadkan aanay dhaafin.